Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, waxaana qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qaybta VIP da ee garoonka kula hadlay xildhibaanad Raabace Sheekh Nuurow iyo xildhibaan Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxaana safarkooda ujeedadiisi ay ku tilmaameen howlo la xiriira doorashooyinka la filayo inay dhowaan ay ka dhacaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Nabad doorada dadka ka wacyigelina, xildhibaanada ka wacyigelina, bulshada ka wacyigelina. Sidii marka baarlamaan hooble ar baarlamaan wali in teegaya codka shacabka aan teegaya, shacabka ku turjumaana un wala iyo shacabka fadaayan in una un horseen. Marka waliba fadaana in una farna xildhibaanada Koonfur Galbeed shacabka iyo walaa ayin in iyo dhagaasho siyan dhegansadaan wala shacabka fadaayan in iyo suubiyaan.
Maadaama xaalado siyaasadeed ku jireen, doorashooyin ka jireen, si una xaalka gobolkana aan la socono iyo qaabka doorashada si walan dareeran unan darisna, talana ku biin walaa una tala una hayna ku biina, dadkana la qeybsana si oo meel raay doorasho hor xalaaleen dhiida oo saas oo kale walaa tale oo xagga amniga iyo walaa una ku jeey korona ku jeysan iyo magaalada Baydhabo handeerni. Waana roogi doon dhowr maalmood ilaa ay doorashooyinka ku dhamaadeen helisho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaan qaran oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay u yimaadeen gudashada waajibaadkooda shaqo ee bulshada u dooratay, taasoo la xiriirta doorashooyinka la filayo inay dhowaan ay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda dhexe aragday ka mathalno deegaankii bara aragday hatana hob Ilaahay naftaninka simba una ilankii kale walfadaw doorasho nkooyo fadiyo deegaankaas may fadaane. Marka inagada deegaan xor an siyaasadiis, deegaan xor on ee nabadgelyadiis, deegaan xor on ee dhaqaalajey, deegaan xor on ee ganacsigey, unuyeeda iyo mas-uuliyaddii ardayna saaranta. Socdaalkaana markuun saasa ka saabsanyi in un aramo doorashooyinka mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo un wiinye kusimaha madaxweynaga Koonfur Galbeed waana ee guddoomiyaha golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiiradiis, xildhibaanadiis, dadka siihayaalka xilalka ee musharaxiinta antartamaw Koonfur Galbeed, hay-ado ammaanka, kulli mas-uuliyiintii oo in uuna aragna doorasho xur e xalaale e kudhiida galan kujaysana qiib kunagana iyo arday diyaaragana.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.